Laakiin waxaan diidanaa kiiskan beri inaan soo noqon. Dhalinyarada yaryarkaa markay arkaan raggaasoo waxaa lagu sameeyey oo la dhibaateeyey oo xabsi daa'in iyo dil lagu xukumay, dee berritool waxaa ma samaynayaan, nin walba futada gacanta saaraya. Haddii wixii laakiin laga aamuso, berri bay dhacaysaa, doraad bay dhacaysaa, tanay dhacaysaa, sanadka soo socota dhacaysaa. Marka waxaan si aanu u dhicin baa annagu u qaylinayna besba. Waxaan muhiimadda maaha in xaqa keliya la helo, xaqa in la helo keliya maaha, waa inaan xitaa laga wacyigeliyo dadka inuu waxaan dhibaato yahay, in raggana loo sheego, dhalinyara yararkaa loo sheego, gabdhaha loo sheego, odayaasha loo sheego, cid walba oo dhegaysta miidiya oo dhegoodu ay wax maqlayaan ku dhacdo oo waano intaasi. Adiga babal fikrad baa tahay, 2 milyan baa kugu xiran, intaa wacyigelinta ka qayb qaadan lahayd adigii baa waxaad leedahay weligeedaa si la farafaran jiri kulahaa, bele ku farafaraysi goormaa si la farafaran jiri inkaar kugu dhacdo kulahaa, weligaa si la farafaran jiri kulahaa. Bal hadal xumada xitaa qofka at least markuu wax difaacaya hadallada waa ilaaliya, hadal xumaday kaga dartay. Wixii afkeeda ka soo baxay waa huuro, huuro caadiya, dhataq huuro, qormuunka huuro, dhataq dhataq, waa huuro af uraya dee huuro saa usoo yaacayso, dhataq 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 caawdhan qarmuunka waa yaabaysaa. Waxaa isoo haray intaa kaga baxaya, waxaa isoo haray niba horta dee dadkan caanka ah, horta caanimada Soomaaliya maxaa lagu falaa? Waa Soomaali, waa dadka keliya commentiga dhig la qadeeyo, qofka caankana gaajo yahay. Waa mini, waa adduunka qofka caanka ah lacag buu haystaa. Soomaalida qofka caanka ah ma qadeeyo, commentigu dhig la qadeeyo. Hadda aniga daaqad baan qabsanaya, game baan ciyaarayaa, qof commentigu dhig u ciyaaraya, isaga qadeeya, libacyo u diraya. Aniga igigi public figureka ma qadaynayo. Hadda shalay waxaan arkay wiil baadiye, wiil baadiye oo intuu qol soo qabsaday wuxuu leeyahay aabbahay jarjarku gadaa. Jarjarka maxaa laga wadaa horta? Jarjarka maxaa laga wadaa horta? Bal jarjarka maxaa laga wadaa? Jarjar maxaa laga wadaa? Ii sheeg jarjar, isoo qora. Waa qoslaya. Aabbahay jarjarku gadaa buu yidhi. Jarjarka muxuu yahay? Maqaadka ya calooleyda haa, kawaan le ma kawaan buu leeyahay? Haa, hilibkuu qalaa. Okay, aabbahay hilibkuu qalaa buu ku leeyahay. 2 milyan oo qof baa ku xiran. Haye, halay caawiyo, cimaamad baan u baahanahay. Cimaamadka yaa laga sugayaa? Commenti ku dhiigle, commenti ku dhiigle. Hadda ninkaa wuxuu qoraya adiga calooley iyo hebelkaa iyo waxa ii qoraya, adigaagaasaa qadeeya. Marka Soomaalida waa yaabanahay, caanimada Soomaalidu maxay tartaa marka haddii qofka caanka aanu qadaynaynba oo qofka commenti ku dhiglaha waxa uu qadaynayo? Inkaar baa nagu dhacday dadka caanka ah, inkaar baa nagu dhacday dadka caanka ah. Noo soo duceeya, inkaar baa nagu dhacday wallaahi billahi. Commenti ku dhiglaha hadda malacaayaya. Xalay waxaan arkay Hudaamuuna waxay leedahay anaa ini wasa. Maxaa anaa ini wasaa? Dadkana caayaysid waa kuwii libaxyada dirayay. Qof caana libax ma diri karo, dadkana libaxa dira hoos jooga. Hadda kuwa qoslaya maaragtay ee ku caayaya ama ku taageeraya, kuwaas at least wax ku diraya. Marka wiilka walaa wiil baadiya usoo noqonaya, wiil baadiye, ninka dhalinyarada ah horta anigu yani aabbahay jajarku gadaa, aniga 2 milyan baa igu xidhan. Halay caawiyo, yani in la caawiyo ninkaa aniga ma kasoo horjeesan karaba, waa ka hadli lahaa. Laakiin de qof doonaya aan dadka lacagta lama lihi, moogta xaasid meyi, aniga xaasid meyi, miskiin weeye. Laakiin waxa maskaxdeeda la yaabanahay nin 2 milyan ku xiran tahay oo guys aan waxba qabsan karayn. 2 million qof ay ku xiran tahay, labadina milyan oo qof oo ku xiranow, idinku ninka taageeraami u taageer horta kaale dadka follow gareeya, dadka ma taageera u follow garaysaan mise waxa u follow garaysaan iska follow garaysaan? Ilaa aniga 2 milyan qof haddaan haysto, labada milyan qof at least lacag hay u ururiyaan. Maxaa isu follow garaysaan? Maanaa idin dhalay, dhilaa idin dhashay. Marka maxaa igaa qabanaysaan? 2 milyan qof baa iga tihiine, haddaan labadiina milyanba aan lacag isiinayn, maxaa isu follow garaysaan? Iskala noqda followga dee iskala noqda. Ila waa dad nool, dad maaya meesha wax iska saasaaran, waa sawire, waa sawir meesha iska sasaarane. Haddaydan dadka 2 milyan wax qabanayn, ilma adeeraa iska taga. Ma iska follow garaysaan? Midku necab ku follow garaynaya miya? Midku necab oo kaa dhaansada. Hadda aniga waxaan arkay kuwa intay caayay habeen maalin caaya follow bay yihiin, kuwa habeen iyo maalin caayaya dhitaraaxita iyo bahalkiya follow bay yihiin. Marka Soomaalidu isagaa follow garaynaya. Marka ninka dhalinyarada horta wax u qabta. Laakiin creditkii baa dhintay. Creditka Omar Barbar kasoo bilaabmay, Qooqaaga, Udaamuun, Anfac, ee maanta wiil baadiye maraya. Xalay qosol bay wada qorayeen. Qaar baan commentigan daawada xalay. Mise midda wuxuu leeyahay Aabaha jarjarku gada, aniga aabahay ku lahaa maba qadeeyaba. Intaa wixii aabahay waa darbijiif, intaa soo qoraya, intaa wuxuu soo qoraya aabahay waa darbijiif ku lahaa, intaa kulahaa aabahay waa hor dhintay ba, adaaba aabale ba, alxamdulilah dhe kulahaa, adigaaba aabale, aniga aabahay waa hor dhintay kulahaa. Dadkii oo ciyaar bay ka dhigeen ba. Hadda qofka hadduu serious xitaa u yimaado oo ini baahanahay, eeg eeg, dhegaysta saaxiibaya, qofka been waa sheegi karaa, laakiin qofku inuu baahan yahay been kama sheegi karo. Hal mid horta rumaysta, Ilahay baan ku raashay guys, 2000 2003 700, hal mid rumaysta: qofku inuu gaajisay been kama sheego, laakiin qaabku u gaajaysan yahay wuu la xamaynayaa, wuu la xamaynayaa. Iskama kan oran karo dee saaxib waa baahanahay, ar waa baahanahay Soomaali dee iskama kan oran karo, naga tag weeda annaga cunno lagu oranaya naga tag orado. Laakiinse dee waa inuu wixii macaaniya si wax u helo. Laakiin qofku inuu baahan yahay waa sax, exactly waa baahan yahay, laakiin qaabku wax u cuni lahaa wuri yani aabbahay baa xanuunsan, aabbahay baa saakana, wiil baa layga qaatay, gabadh baa layga qaatay, wiil baa saa layga samey, waa lay kufsaday, halkaa maray. At the end of the day qofku yani qaabku magaranaysa wixii wele magaranaysa buu rabaa. Marka idinka dadka afgarta, haddii kale beritoona midaa oranaya waa lay cunay si lacag u helo. Ninkaa dhalinyarada ah habeen surprise ku sameeya, u kala kiciya gabdhihiina Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed ee Maraykan iyo Yurubta iyo Australia iyo Carabaha, Imaaraadka jooga. Habeen ninkaa inta u tagtaan, TikTok ba lacag ugu dirinine, xoogaa u ururiya. TikTokta waxay goosanaysaa 50%. Halkii libaaxaa diri lahayd 100,000 baa $100 baa gaaraya. 100-kaa doolar isaga uu shuba koonkiisa. Dee adiga ma u dirtay maxay tahay? Anu qof baan ahay, ina kaxaay, anu waa dirayaa, anu qof baan ahay, anu ma population dhan baan ahay. Intaan kaga baxay yarkaa. Marka waxaa ii soo haray ceeb baa dhacday. Waxaa dhacday horta dhibaato badan. Nimankii Hawiyaha waa ceeboobeen. Hawiye horta waa ceeboobeen. Idan qabiilaan Hawiye dhan lasku qaado maaha, laba shaksi bay ceebta ku kooban tahay. Laakiin labada shaksi dee maadaama ay profilkeedu profil Hawiye iyo Abgaal iyo Hiraab ay ku fadhiyaan ba un Hawiye loo qabanaya mooyaane, Hawiye ma matalaan. Labada nin gar adag bay sameeyeen, gar adag maxaa la dhaho, gartii waa la geli waayey. Waxay isku haystaan ima wasin iyo waa kuwas. Bal cajiibka Ilaahay, waa rag, niman maaha, wax kale dumar maaha, hablo maaha, haween maaha, gabdho maaha, waa rag. Ima wasin iyo waa kuwas la isku haysta. Bal waxaa eega hadda, Ilahay bayna ku dhaashay Soomaaliyey, meeshan inay meel xayraan.